Wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa uu horgeeyey qorshe dhigaya in amniga caasimadda Muqdisho lagu wareejiyo ciidamada milatariga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo faahfaahinaya ayaa waxa uu yidhi:
Amniga. Wasiirka amniga waxa uu soo bandhigay qorshaha amni ee wasaaradda amniga damacsan tahay ee lagu xasilin karo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga waxa uu meesha keenay qaraar amni oo aada looga dooday kadib loona ansixiyey. Anigoo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay tayeynta iyo kobcinta hay'adaha amniga, kor u qaadida qaab dhismeedka wada shaqeyneyd, una kuurgalaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran dhammaan hay'adaha amniga iyo mudnaanta kasbashada xiriirka wada shaqeyn ee hay'adaha amniga iyo bulshada, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qodobada hoos ku xusan. Waxaan golaha usoo bandhigaynaa qorshahan soo socda oo aan rabo inaad naga aqbashaan. Qorshaha koowaad: in amniga magaalada Muqdisho loo xil saaro booliska, ayna noqoto cidda ka mas'uulka ah nabadgelyada Xamar, loona baahan yahay in si deg deg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay qusayso hirgelinta amniga. Nambar 2, dhammaan ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqeyn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaya inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar. Amniga sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay tubta amniga oo ay soo jeedisay qorshaha amni ee dalka guud ahaan. Tubta amniga waxay ka mid tahay tubaha saldhigga u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayna hiigsanayso sanadda 2022 inay xaqiijiso dhammaan halbeegyada ay ku soo bandhigtay. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay wax u rabto, waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada, ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jiray shirkii Brussels.
Hooda Ismaaciil Qalbi, telefishinka Saab.